Mandiqada Bariga Dhexe ayaa ku jirta xaalad aan la saadaalin karin tan iyo Sabtidii, markii lagu waabaraystay weerar kadis ah oo Maraykanka iyo Israa'il ay ku qaadeen xukuumadda Tehraan, iyagoo galaaftay hogaamiyihii ugu sarreeyey ee dowladda Islaamiga Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei. Dhinaca kale, lama filayn dhimashada Khamenei inay adkaysan doonto Tehraan. Dhinaca kale, lama filayn inay weerari doonto waddamada Khaliijka. Sidoo kale, lama filayn in xulafada reer Yurub ay kaga baxayaan dagaalka Maraykanka. Dhinaca kale, Bariga Dhexe waxaa ka socda dhiigbax dhaqaale iyo weliba mid amni, taas oo ay sabab tahay dagaalka 4ta maalmood soconaya ee u dhexeeya Tehraan iyo weliba Israa'iil iyo Maraykanka iyo waddamada Khaliijka. Sidoo kale, dagaalka ayaa laga cabsi qabaa inuu ka baxo xuduudda una gaadho heer aan la xakamayn karin. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa ku eedaynaya dowladda UK in aanu sidan ka filayn, sidoo kale aanay qaadan doorkii laga doonayey. Waxa uu sheegay inaanu ka filayn dowladda UK inay sidan samayso. Sidoo kale, wuxuu ku eedeeyey ra'iisul wasaaraha dowladda UK in aanu heerkiisa ka qaadan dagaalka lala galay Tehraan. Iiraan dhinaceeda ayaa la isweydiinayaa xagee ka baxeen saaxiibadii caalamiga ahaa ay lahayd dowladda Iiraan, iyadoo UK u ogolaatay Washington inay isticmaasho saldhiggeeda hawada. Weerarada inta lagu guda jiro dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ee Iiraan ayaa waxaa indhaha lagu hayaa taageeridda ay Tehraan dibadda ka heli karto. Ruushka iyo Shiinaha labaduba waxay xidhiidh diblomaasiyadeed, mid ganacsi iyo weliba mid militari ay la leeyihiin Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, laakiin khilaafka hadda jira ayaa diiradda saari doona ilaa inta ay doonayaan inay taageeraan. Dhinaca kale, jawaabta Moscow ee weerarada wadajirka ah ee Maraykanka iyo Israa'iil ee Iiraan waxay ahayd mid dhawaaq dheer ah laakiin xadidan, taas oo muujinaysa cadhada iyo garab istaagga Tehraan, iyada oo si taxadar leh uga fogaanayso tallaabooyinka si toos ah ugu soo jiidi kara Ruushka iska horimaadka, ayuu yidhi Sergey oo ka tirsan laanta Ruushka ee BBC. Afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa ka hadlay niyadjabka qotada dheer. Inkasta oo ay jireen wadahadallo u dhexeeya Washington iyo Tehraan, haddana xaaladdu waxay hadda hoos ugu soo dhacaysaa gardarra toos ah. Dhinaca kale, Iiraan ayaa sii wada weeraradii ay ku hayso waddamada Khaliijka. Dowladda Cumaan ayaa sheegtay in diyaarad daroon ah la beegsaday markab shidaal oo taagnaa deked ku taalla waddanka Cumaan. Iiraan ayaa shaacisay dhinaca kale afar gantaal oo nooca kuruuska inay ku weerareen markabka Abraham Lincoln, oo ah markab weyn uu leeyahay Maraykanku, sidoo kale qaada diyaaradaha, oo ku sugnaa goob jirta 300 kilomitir dekedaha dalka Iiraan. Israa'iil waxay sheegtay in xarumaha caafimaadka la dhigay in ka badan 250 ruux oo dhaawacyo soo gaadheen saacadihii la soo dhaafay. Dhinaca kale, Imaaraad ayaa sheegay in lagu weeraray diyaarad daroon dhisme ay deganaayeen dad Ameerikaan ah. Sidoo kale, waxaa la isweydiinaya maxaa dhici kara haddii dagaalku sii socdo 4 maalmood oo kale, taasoo lagu tilmaamay in ay noqon karto dhiigbax aad u ballaadhan oo dhaqaale, iyadoo si toosa Iiraan ay u xidhay marinka caalamiga ee Hormus, kaasoo ay maraan shixnadaha laga dhoofiyo Bariga Dhexe. Sidoo kale, caalamka waxaa korukac weyn uu ku yimi kuna iman doona, haddii aan wax laga bedelin, qiimaha shidaalka iyo weliba saliidda, waayo waxa si weyn u joogsaday isku socodka khayraadkii laga dhoofin jiray Bariga Dhexe ee sii mari jiray gacanka Hurmus. Maraakiibta ayaa sugaya tan iyo inta la furayo marinka Hurmus, iyagoo aan isku aamini karin in hal markab ka tallaabo, sidoo kalena aan awood u lahayn oo lagu weerarayo gantaalaha khatarta ah ee dowladda Iiraan. Maxay kula tahay, daawada, aragtidaada ku aadan dagaalkan socda 4ta maalmood? Lagu soo biir si aad u hesho wararkeena maalinlaha ah.